الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maxaan ku horeynayaa? Waxaan ku horeynayaa waxa weeyaan mahadnaq, mahad kal iyo laabka ka soo go'day aan u jeedinayo walaalahay reer Jabuuti ee arrinkani ama caawa xafladani wanaaggeega, casamadeeda iyo farxaddeedaba soo diyaarshay. Fanaaniinta aan si gaara iskagu xidhan nahay qaarkoodna halgan dheer aan soo wada galnay, dadka abaabulkiisa iyo fanka dadka barashadiisa inaan waddo dheer isla soo marnay baa ku jirta, ayagana waan u mahadnaqayaa. Xaqiiqatan kal hore bishii February baan halkan nimidna bay ahayd. Xaflad sidan oo kale ana waad noo diyaarsan bay ahayd, waan ka soo qayb galnay, aad bay yaan ugu khushuucay. Fursad kastii oo ii suuruuday inaan dadkayga la kulmana kama habsaamo, kama maqni. Hawl kastoon leeyahayna inaan la joogo, ha yaraatee ee wakhtigu laakiin inaan la joogo waan jeclahay. Dhalinyarada halkeer yacni iyaguna nagu soo dhaweeye, dalkani wax ku bartay, positive way la noqday, yidhi dalka maxaan u qabtaa intaanan odhan dalku muxuu ii qabtay. Fikir John Kennedy ka yimiday buu ahaa bilowgii, dadkuna aad bay haddii kelimadaasi ay qalbiga dadka gasho, Africa sidan ma ahaateene hore bay u socon lahayd. Dowladda United Kingdomna inaan mahadnaq u soo jeediyo ayaan doonaya, waayo waxay idin siisay fursad aada waddanka ku degtaan, aad ka shaqaysataan, wax ku barataan, isku daweysaan dalkiinnii idinka oo iskaga xidhan, mar kastana warka haya. Intaas wax weyn baan yaan u tirsanaynaa dowladda United Kingdom. Dalku inuu lama huran yahayna waa garanaysaan. Waxa uu dhalintu kolka ay wax barato, aad ku tacabteen, aad wax barteen, meel gaadhsiiseen, xoggooga dalka ayaa u baahan. Dalkan ay la joogaanna inay wax ka qabtaan, ay wax ka qabsadaanna waxa weeyaan faa'iido, xoogaana inay dalkoogii u soo hooyaanna kaba sii fiican. Waddada dheer ee dalka lagu horumarinayo dhinac bulsho, dhinac dhaqaale, dhinac waxbarasho, intaba waxa loo wadaay waa dadka wey. Dadka dalkiisa wax uga fiicani ma jiro. Waxaanse kolkaa anigu aan idinku bogaadinayaa waxa weeyaan in sidaa quruxda badan leh iminka u wada fadhidaan, inta halkan soo gaadhay maanta iyo inta maqanba, waxaan filayaa inay intan aad ka badan tihiin intiina joogta United Kingdom, in ma garanaysaa ay aad midnimada Inaad ilaalisaan dal bidahaata inaad ka timaadeen aad garataan, dalkaasi ku idin jecel oo idin sugaya inuu yahay inaad garataan, in wax walba aad ku horraysiisaan jacaylka dalkiinna, midnimadiinna inaad ilaalisaan oo calanka iyo dalkaasi uu yahay ka idin mideeyey inaad garataan. Maxaa yeelay wejiga wanaagsan iyo positiveka uu sheegayay inankii goortii dhawid hadlayay, dalka aad joogtaani wuxuu u arkaa yacni mujtamac ama bulsho wanaagsan, caafimaad qabta, positive ah oo dhanka wanaagsan mar walba wax ka aragta. Asaguna wax kolka uu arko dad anshaxoogu fiican yahay, aadaabtoodu ay fiican tahay, waxqabadkoogu uu fiican yahay, daljacaylkoogu uu fiican yahay, dalka ay joogaan xurmaynta ay xurmaynayaani ay tahay mid toosan, markaas ayuu qiimo siinayaa. Annaguna kolka aan la kulanno aad baan ugu khushucnaa sida ay warka ay idinka keenayaan iyaga. Xaflad qiimo leh ayaa halkan ku qabateen, caado ayaad caadaysateen. Aniguna shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan idinku mahadnaqay. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xafladeenniina halkii ah idinka socoto. Wixii aad waddankaasi, waddankeennii inuu horumarkiisa aad doonaysaan waan garanaya. Annaguna wixii wax bartay ama yacni maalgashi iyo waxbaan haynaa leh ama baahi ay u qabaan inay yacni waddankii degaan, waxalna waxay u baahan yihiin anigaa dusha saaranay. Inaad dadaalkiinana sii wadaan, midnimadiinana sii adkaysaan baan idinku bogaadinayaa. Dalkeenna xabiibka ahe ha noolaado, midnimadeennu ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صدق.